Fadhiga lixaad isna waxaan uga hadlaynaa dadka markii la itixaamo laba qolay noqonayaan. Qof markii itixaan la keeno, Ilaahay imtixaamo, wuxuu raba ha ku imtixaamo Ilaahay, dadku laba guruub bay u kala baxayaan. Qof itixaankii Ilaahay uu u qoray ku sabray oo u adkaystay oo in Ilaahay uu qadaray ogaaday, iyo qof ka cadhooday. Maalan qofkan Ilaahay wuxuu u qadaray inuusan awlaad helin, ama wuxuu u qadaray inuu jirrado. Qofka hadduu isagu xanaaqo iyo hadduu farxo labadaba wixii ka tegi maayaan, oo wax u qoran weeye, oo wax haddaa cadhoota kaaga tegaya ma aha, haddaa farxo kaa tegaya ma aha. Dadku marka laba u qaybsamaan, qof wixii Ilaahay u qoray aaminsan inay qadar yihiinoo ku qanacsan, kaasi ajar buu ka helaya. Qofkii ka cadhooda oo aan ku samrinna, wixiina kamuu tegin, ajarna kamuu helin, cadaab buu ka helay. Walidaalika nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarin fiican iyo ajar inuu Ilaahay ku siiyo weynaanteedu waxay ku xidhan tahay itixaanka lagu itixaamay weynaantiisa. Oo qofka marka aad loo imtixaamo oo ku sabro, wuxuu helayaa ajar aad iyo aad u fara badan. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam, wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Haddii Ilahay dad uu jeclaado, wuu imtixaamaa, imtixaan baa Ilaahay marsiiyaa. Imtixaanka marka maxaa loo marsiinayaa? In qofka darajadiisa kor loogu qaado. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, faman radiya falahu ridaa. Markii qofka la imtixaamo oo raalli uu ku noqdo, waxaan Ilaah baa ii qadaray uu yidhaahdo, isagana Ilaah baa ka raalli noqda subxaana wa tacaala. Waman sakhida falahu sakhd. Qofkii cadhoodana Ilaahay agtiisa cadhu ka helaya. Marka meeshii waxaa yaalla imtixaankii oo aad ku khasban tahay, oo markii Ilaahay dhulkan cirkan abuuray ka hor baa laguu qoray in waxan ay kugu dhici doonaan oo gafi maysid. Laakiin marka ay kugu dhacaan baad marna samraysaa oo Ilaahay wuxuu kaa khafiifinayaa culayskii imtixaankaa, marna waad cadhoonaysaayo waxaa kuusii siyaadaya murugaa kuusii siyaadaysa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waatuu u yimi haweeney cunug ka dhintay oo aad u qaylinaysa oo ooyeysa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam, iska samir oo Ilaahay ajar ka dalbo. Marka ma aysan gelin, waxay ku tiri, ilayka cani, ilayka cani, inay dhaafid war igama hayside. Waxeedba iska wadatay. Mar dambe waxaa loo sheegay in qofkii la hadlayay nebiga uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas iyadoo ordaysa u timi oo ay macnaha inay arrintii khaldaneedo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam, sabirku waa marka ugu horreeya wax kugu dhacaan inaad adkaysato ood raalli ku ahaato oo aad ku samirto. Walidaalika nabigeenu wuxuu leeyahay alayhi slat slam, xadiiska saxiix Muslim ku sugnaa, waxaan la yaabay qofka mu'minka ah xaalkiisa, maxaa yeelay xaaladiisa oo dhan waa khayr. Arrinkaana waxaa iskale oo keliya qofka mu'minka ah oo see ku dhici kartaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah haddii wanaag uu helo, xoolo uu helo, carruur uu helo, caafimaad uu helo, Ilaahay buu ku shukriyaayo, khayr bay u tahay. Haddii dhibaata ku dhacdo, xanuun ku dhaco, dhaqaale xumo ku dhacdo, muruga ku dhacdo, wuu samraayo, khayr bay u tahay. Yacni xaalad kasta oo ku soo aado qofka muslimka ah, nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in qofkaas ay u tahay maxay? Khayr ay u tahay. Sida awgeed baa dadku laba waddo kale marayaan. Qof baa xanuun ku dhacayaa, Ilaah baa ii qadaray buu leeyahy subxaana wa tacaala, waana ku sabrayaa. Qofka xanuunkii wuu hayaa, laakiin wuu degan yahay, wuu xasiloon yahay, muruga welwel ma hayo. Qof kalaa ag fadhiyo xanuunkii ku dhacay oo laakiin cabanaya oo qaylinaya oo cabaadaya oo mustaqbalkiisi mugdi ka dhigaya oo inaan waxba hagaagin isu muujinaya. Sida awgeed baa itixaanka markii la itixaamo dadku labadaa waddo ayay kala maraan. Midna wuxuu maraa waddadaas nebigu uu sheegay inuu raalli ku ahaado wixii Ilaahay u qadaray, isna Ilaahay raalli uu ka ahaado. Midna wuxuu maraa waddadaas inuu cadhoodo, isna Ilaahay u cadhoodo.